Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey caasimadda deegaanka Tigray. Xogag waa hubka aadka u culus ay isula soo baxeen. Waa madaxweynaha kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, iyo guddoomiyaha TPLF oo gebi ahaanba furay xisbiga shirweynaha afraad ee xogaga TPLF ee sida weyn ay iskugu hayaan labada hogaamiye. Getachew Reda ayaa taageero ballaaran ka helaya ciidamada federaalka ee dowladda Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay inay si weyn ula socdaan dhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya, iyo xogaga ugu magacdaray inay si sharci darraa gebi ahaanba ay ku juujuubaan xisbigii TPLF, shirweynana ay ka qabanayaan magaalada Makale, iyadoo ciidanka federaalka ee dowladda Etoobiya la sheegay in laga daadin doono magaaladaasi ay garab siinan doonaan madaxweynaha ku-meelgaadhka ee taageerada weyn ka helaya dowladda federaalka. Xaaladda gobolka Tigray ayaa marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa, iyadoo la arkayo ciidamo aada u tiro badan oo roondooyin sameynaya, hubka aadka u culusna jiidaya. Sidoo kale Canfarta ayaa shir ku qabanaysa magaalada Samara, dib loogu eegayay heshiiskii dhex maray Soomaalida iyo Canfarta iyo galbeedka City, iyadoo ciidamada Canfartu ay dharaaqyo waaweyn wadaan, Canfartuna ay deegaano horna iskusii ballaarinayso. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa horey u sheegay inay shacabkooda usoo bandhigi doonaan heshiiskaasi, hadday ku qanci waayaanna ay dagaalka dib ka bilaabi doonaan, iyadoo hadda laiskugu yeedhay gebi ahaanba hay-adaha amniga, waxgaradka deegaanka Canfarta, dibna loogu eegayo shirkaasi. Sidoo kale dowladda Etoobiya iyo xoogaga Faana dagaalka ku dhex maraya duleedka caasimadda deegaanka Axmarada ayaa sii cuslaaday, iyadoo xoogaga Axmaradu ay hub iyo saanad military oo aada u ballaadh ay ka heleen dalka Eritrea, hubka aadka u culusna ay ku garaacayaan fadhiisimaha waaweyn ee deegaanka Axmarada ay ku leeyihiin militariga dalka Etoobiya. Shirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka socday Ankara ayaa xaaladiisu aada usii adkaanaysaa, iyadoo shirku fashil qarka u saaran yahay, gebi ahaana Soomaaliya ay meel adag ka istaagtay, meesha Etoobiya ay weli ku adkaysanayso heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa aada u adag, waxayna u badan tahay heshiiskaasi gebi ahaanba inuu noqon doono mid lagu kala tago. Xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaana saacadihii lasoo dhaafay mar kale xaaladdu ay cirkaas ku sii shareertay. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa qaadaya tallaabooyin aada u culculus, isagoo ilaalo ka samaystay ama ilaalo ka dhigtay ciidamada dalka Imaaraadka ay ku leeyihiin dekada weyn ee Berbera ama DP World. Ciidamada ilaaliya shirkadaasi ayaa la sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu dabada la galay, gebi ahaanna uu isku halleyn waayey ciidamadii maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa faraha ka baxday Muuse oo waxaa la arkay ay garab yaacayaan nimanaad caddaan moodi, hase yeeshee la xaqiijiyay inay ciidanka Imaaraadka ee dekada Berbera ku sugan. Sidoo kale Somaliland ayaa xabsiyada ka sii daysay maxaabiist aada u tiro badan oo SSC Khaatumo lagaga qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhowow. Waxaan tegaynaa si toosa caasimadda deegaanka Tigray. Shirkii xisbiga TPLF ayaa halkaasi ka furmay, laakiin hawshu way cakirantahay. Getachew Reda ayaa ciidamo aad u tiro badan la soo baxay, sheegeen inuu shirkaasi hor istaagaya, xabadna lagama maarmaan tahay. Xaaladda Tigray, dagaalka TPLF dhexda udhexeeya muxuu ka dhigan yahay ama Etoobiya uga dhigan yahay?
Sidoo horta waa mahadsantahay. Arrintaasi waa arrin Abiy Axmed farxad u mar hadda Tigraga xabad isku bilaabaan, waana arrintii markaasi uu qorsheynaya Abiy Axmed muddooyinkii lasoo dhaafana uu galaangal badan ku sameynaya gudaha Tigrayga. Marka in Tigrayga laba qolo u kala jabto, xabadda isku bilowdaan, dhibaato ay dhacdo, Tigrayga marka isku jabaan kadibna Abiy Axmed qoladii Ronato oo markaasi la hadla ayuu doonayaa, waana siyaasadda markaasi Abiy Axmed oo isticmaalayo, maadaama Tigrayga dad isku xiran yihiin, dagaalna ugu babacdhigi waayo labada sano uu la dagaalamayay, in guul rasmiyan uu ka keeni waayey, xitaa ay ku sigteen in magaalada Addis Ababa ay qabsadaan. Arrintaas oo dhan markay dhacday kadib waxaa laleeyahay arrintaan suuragal ma ahin. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waa in ayaga la isku jebiyaa, Gabrisiyon iyo wixii la socdo, Getachew Reda iyo barnaamijyadan dhan oo ciidamada iyo waxaan dhanba waa in markaasi cirka lasii geliyaa. Marka xaalad aada u halisa ayaa ka jirta dhankaasi. Tigragan waxay leeyihin dagaal ayaan gelaynaa, xaaladun mar ka dambeysa oo kasii daraysaa shidow. Dadkaana waxay aaminsan yihiin in Tigraga mar walba saaxadda siyaasadda ama saaxadda siyaasadda ee dagaalka ay doonayso inay kusoo laabato, maadaama ay ku fashilantay marka horeba in markaasi ay guul ka gaarto arrintii hore, ama arrintii marka hore Abiy Axmed lagu wada hadlayana heshiisyadii la gaaray ee Cape Town iyo Pretoria iyo meesha la yihahdo Nairobi ay fashilmeen, hadda oo meel cidla laga taagan yahay.
Waa mahadsan tahay Gooni ow. Ninka xisbiga qabanaya waa guddoomiyaha TPLF, waa ninka mayalka adag, waa ninka dowladda Etoobiya sida weyn uga soo horjeeda, waa ninka go-aankiisu yahay Abiy Axmed in xabad lagu dhaafiyo ee dalka Etoobiya. Laakiin maamulkii uu Getachew hogaaminayay ayagu xagga dowladda ay u janjeeraan.
Abiy Axmed hadduu garab siiyo, maadaama xooggan hadda laga awood badan yahay, shirka xisbigana uu ninka guddoomiyaha uu xoog ku qabanayo, awooddiisa ciidan uu ku qabanayo, gebi ahaanna madaxweynihii kumeelgaarhka uu awoodi waayo uu ku hor istaago, xabadduna laga yaabo inay saacad kasta dhacdo. Ma laga yaaba ciidamada Etoobiya inay kasoo daataan dusha magaalada, magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo?
Waa dhici kartaa magaalada dhexdeeda in lagu dagaalamo. Sababtuna waxay tahay dee mar hadday kalsooni jirin ama is-aaminaad aysan jirin, way dhacaysaa in magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo. Qolooyinkan way kala shakisan yihiin. Tigreeguna waxaa waye nooc kale ayay noqdeen, maadaama ayaga isku kalsoonaan la'yihiin, saraakiishu kalsoonaan la'yihiin, hogaamiyahan cusubna oo dhibaato keeni karo, maadaama uu nin walba leeyahay aniga awoodda Tigreeg la wareegay, aniga dalka Etoobiya u talin doono, Abiy Axmed anaa meesha ka saari doono, Tigreer ana iga dambeynaysaa. Sargaal walba iyo nin walba wuxuu leeyahay aniga halayga dambeeyo. Marka halkaas waxaad dareemaysaa dee anaa amiir qolo kasta inay leedahay, arrintana dhibaato ay ku noqon doonto, dagaalka ugu weyna cuslaana oo dhex mari doono Tigreega dhexdooda, kadibna Etoobiya iyo Tigreeg dagaal kale inu dhex mari doonaan ay aaminsanahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Caasimada Tigray xoguhu kolba way iska soo daba dhacayaan, xaaladuna aad bay u adag tahay, waxayna u badan tahay madaxweynaha kumeel gaadhka Getachew Reda oo garab ka helaya ciidanka militariga ee dalka Etoobiya iyo xoogagiisu inay dagaal xoogan ku qaadi doonaan guddoomiyaha iyo hoolka uu shirka ka furay ee uu xisbiga TPLF mar kale boorka dib iskaga jafayo ee uu ku doonayo inay hoggaan cusub iyo maamul cusub halkaasi ku doortaan, Tigrayna la jiheeyo, qorshe weynna halkaasi lagaga qaato waxaa laga yeelaya lasi shaqaynta ee dowladda Etoobiya, iyadoo dhawaan ogsoonahay inuu guddoomiyuhu sheegay in gebi ahaanba tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya ay qaadaysa ay ka dhigan tahay inuu gebi ahaanba burburay heshiiskii Pretoria ka dhacay. Wixii intaa ka dambeeyana uu sheegay inay dagaal lama huraan ay tahay, gacantana laisula tegi doono, ninkii xooglana uu reerka uu u hari doono. Marka xaaladda gobolka Tigray marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa, waxaana la arkayaa dad gaadiid aada u tiro badan wata oo magaalada dhexdeeda maaragtay ka dhigaya dabaaldegyo waaweyn kuna soo dhaweynaya shirweynaha ee xisbiga, ayadoo Getachew Reda uu leeyahay saacad kasta tallaabo ayaan qaadaynaa. La garan maayo Getachew Reda ma ballanqaad bu xagga dowladda ka haysta oo ciidamada dusha looga soo daadin doonaa, laakiin wuxuu leeyahay ma sii socon doono, waana ka hortegi doona. Hawshuna aad bay u adagtahay, si weyn ayayna isu soo taraysaa. Saraakiil aad u tiro badan ayaana gebi ahaanba la socda ninka maarata guddoomiyaha, ciidamadana intooda badan amarka asaga ay ka qaadanayaan, sababtoo tahay haddaan guddoomiyaha amarkiisa la qaadanaynin shirkani maba dhaceenba ama gebi ahaanba shirkani maba furmeenba, oo ciidamada ayaa lagu amri lahaa inay hoolkaasi xidhaan, guddoomiyahana ay sharciga waafajiyaan oo maaragtay ay xabsiga dhigaan. Marka hawshu marba marka ka dambeysa si weyn ayay oga sii daraysa. Goonigu haddaan dib kugu soo laabto magaalada Samara ee caasimada aan dhaho deegaanka Canfarta, shir baa ka socdaay looga tashanayo shirkii lagu heshiisiinayay Soomaalida iyo Canfartu ay ku heshiiyeen magaalada Addis Ababa ayaa dib u eegis lagu sameynaya. Waxaana la hordhigay waxgaradka deegaanka Canfarta iyo aqoon-yahanka iyo saraakiisha ciidanka. Hadalkii uu madaxweynuhu deegaanka Canfarta uu sheegi lahaa bulshadana ayaa ubadhigana ayaa dhaqan galay baa laleeyahay. Ma laga yaabaa Canfartu inay weerar xoogan ay soo qaada markan ama shirkaasi uu kasoo baxo mid gebi ahaanba lagu beeninayo inuu shirkii Addis Ababa una dhaqan gelin?
Hade Shidow, sax waaye, way u badan tahay in shirkaasi kasoo bixi doonto dhibaato horle ama dagaal ee Canfurta doonaysa inay kusoo qaado dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobol galbeedka City oo muddooyinkii lasoo dhaafa lagu dagaalsanaa. Marka Canfartu waxay sheegaysaa ilaa 50 ama 60 deegaan oo cusub inay deegaameysay, islamarkaana dad Canfara lagu beeray. Arrintaana waxay ka dhigan tahay dee in dagaal ay markaa u diyaar garoobeen. Marba hadday deegaameeyeen 60 tuulo oo cusub haddii la deegaameeyey, waxay ka dareemi kartaa in nimankaasi mar walba dagaal ay diyaar u yihiin. Shirkan ka socdo Samaarana wuxuu noqon karaa shir qurbo joogta maalmihii lasoo dhaaf u socday iyo dadka deegaanka, waana loo bandhigay qaabka noqon karo heshiiskani. Sababtan waxay tahay waa lagu qanci laayahay oo marka hore ninka la yidhaha Awal Arba wuxuu sheegay inuu heshiiskan uusan ku qanacsanayn, haddii ay shacabkiisa ku qanacsanayno ay dagaalami karaan. Arrintiina weli way taagan tahay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida difaacoodii ay ku jiraan, waxay sugayaan una Canfartu inay weerar soo qaado, ayaguna weerar inaysan qaadina lagu amray. De marka weerar qaadid waxaa ka daranba deegaameyntan ay Canfartu sameynaysa ayaa dadka dhibaato u keenayso, shaki weynna ay markaasi ka dhalinayso in mar labaad la isu kalsoonaado. Soomaalida Canfartuna isma aamini doonaan, dagaalkuna dib ayay u bilaaban doonaan sida muuqato hadda waxba isbedelin. Qof maanta guddiyadii la diyaariyey oo loogu talagalay inay heshiisyadaan dhamaystiraanna meesha maysan imaanin. Marka xaaladdu way ka daraysaa, Shidow, sida aniga isleeyahay xaalku ma sahlan.
Gooni oo away saraakiisha ciidanka iyo dowladdii federaalka heshiiskan dhaqan gelin inay dhaqan geliso loogu talagalay Away ma iskaga dhex baxeen labada qolo?
Haddee saraakiishani inta la amray meesha taga la yiri, arrinta soo kala xaliya la yiri, maysan imaanin, oo arrintaas waa inta lagu amray toos u taga la yiri maysan tegin, maadaama la dhihin arrintii afkiiska afka la gaari keliya lagu kala joogaa, kaasna xabajoojin ayuu ahaa. Laakiin wixii dhamaystirka ahaa, dadkii dhamaystir lahaa iyo guddigii loogu talagala ma imaaninba. Taas waxay ka dhigan tahay marka in Canfarta la hoosaasinayo. Ciidanka Etoobiya halkaas ku sugan ee dhowrka kun ahna waxay doonayaan in Canfartu dhulka degaameysato, kadibna la yidhaha Soomaaliya soo dhex dega, guri walba Soomaalida laheed waa looga baxayaa, laakiin guri kaloo Canfara ka ag dhisan. Taas ayaa khiyaanada markaasi ay doonayso. Laba guri oo Soomaali, laba guri oo Canfar ah, shan guri oo Soomaali, shan guri oo Canfar ah, saas ayay ugu talagaleen. Marka arrin 50-50 la yidhaha Canfarta ku xisaabtamaysaa. Qorshahaasna waxaa wato Oromada oo dabada ka riixayso. Dadka Soomaaliyeedna way fahansan yihiin, laakiin waxay isleeyihiin uun weli yaan laidin taarget garaynin oo dowladda Etoobiya idin beegsanin. Laakiin arrintaa waxay ka noqonaysaa de mid xun ay meel xun ay ku socotaa. Canfartana waxaan leeyahay duulaan way soo wadaaye, Soomaalida ha diyaar garowda.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka iyo gobolka Axmaarada ayaan tegaynaa. Dagaalada Faaniya dowladda udhexeeya way sii cuslaanayaan. Faana taageero waxay ka helaysaa weli dowladda Eritrea oo maaragtay si hagar la-aan ah u taageeraysa oo hubka culusinaysa, hubka ay Faano ku dagaalgalaysa. Waxaa leeyahay duqeymo waxay ka geysanayaan meel lagu sheegay ugu yaraan 200 oo kilomitir ayay garaacayaan baa layidhi hubka ay isticmaalayaan. Marka hawshu soo uma muuqato in si toosa Eritrea ay dagaalka ugu soo biirtay?
Waa saxda, Eritrea waxay og tahay dee Soomaaliya arrintan badda socota markii ay isfahmi waayeen ama Soomaaliya ku fashilmaan, wadada labaad ee qaadi doonta Etoobiya inay noqon doonto dhanka iyo Eritrea. Marka Eritrea waxay doonaysaa inay sii daciifiso awoodda dalka Etoobiya, jabhadaha ka socdana inay ku hubeysa ayay doonaysaa. Ilaa 30,000 ciidamo ka badan ayaa sida la sheegay loo soo tababaray, maxaa la Amxaarada, hubna waa la siiyey oo casri ah, waana hubka hadda ay ku dagaalamayaan. Cabsida hadda soo wajahday Abiy Axmedna waa arrintaasi, waa kii hub la soo degayay ee muddooyinka lasoo dhaafay ee dhahaya anagu hub baa helnay, hadda wixii ka dambeeyana mucaaradka meel ayaan saari doonaa. Marka Tigre nimanka la yihahdo Amxaaradu awood ayay la soo baxeen aan la ogeyn, meelo horle ayayna doonayaan inay qabsadaan, waana waxayna mar walba mar ka dambeysa leeyihiin anagu waxaan tegi doonaa Addis Ababa, Abiy Axmedna waan soo afjaraynaa. Dagaaladii dowladda ay ku qaadayna way ku fashilmeen oo dowladdu horumar way ka sameyn weysay, ayagii ayaaba gobolla laga qabsaday oo deegaano horle laga qabsaday. Marka waxaad dareemaysaa in hadda isbalaarinta Amxaaradu ay soo badanayso. Cabsida Abiy Axmed haysan waxay tahay dhanka Amxaarada culeysa ka saaran, dhanka Oolana culeysa ka saaran, dhankan kaleeto ee maxaa la yidhaha Tigreegana waa kuwa hadda leeyahay xaaladu ma sahlan oo jahwareer ayaa iyagana kasoo socda. Marka Abiy Axmed jahwareer ayuu dhexda ka taagan yahay, arrinta Soomaaliya iyo fikirkeeda usii dheer. Waxaa leeyahay dee odagii hadda isagoon 50 sano gaarin ayaa hadda cere iyo alaabti ku bilaabatay oo xaaladdu way ku adag tahay. Marka waa arki doonaa shida wax kasoo kordha dhankaasna.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dib ayaan kugu soo laabanayaa. Waxaa jira shir maalintii labaad ka soconaya Ankara ee dalkaasi Turkiga, heshiis lagu dhexdhexaadinaya Soomaaliya, Etoobiya. Xaaladdu waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa, rajo wanaagsan lagama qabo, laakiin dowladda Turkigu waxay isku dayeysaa in wax uun la saxiixo, lagu sii wado heshiiskaasi oo maaragtay marar kale dib laiskugu soo laabto, ama ha kulmaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha dalkaas Etoobiya ha kulmaan, adugu wax uun u sii wadi kara wax heshiis loogu magac daray ay dowladda Turkigu ku cadaynaysaa. Labada dhanna si weyn ayay u kala fog yihiin baa layidhi. Maxaa keenay? Dadka Soomaalida waxay lahayn nis horaa lagu kala bixi heshiiskaas, wax lasoo dhameeyo horaa jiray baa jiray.
Horta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan markii uu tegey dhanka iyo magaalada Addis Ababa, wararku waxay sheegayaan in markaa heshiis rordhaca la gaaray, dowladda Soomaaliyana wafdi loo diray, wafdigaasna la sheegay inay wadahadallo kala yeesheen. Dadku marka waxay isweydiinayaan wadahadalladaasi dowladda Etoobiya codsatay in lasoo dedejiyo oo la isugu tago Ankara. Dadka marka sababtii Ankara la isugu tegayna meesha kama muuqato. Etoobiya khiyaano kale ayay wadataa, waxayna doonaysaa inay Soomaaliya afkeeda ka xaqiijiso in bad ay markaasi la siin doono Etoobiya, tanna ay ka tanaasusho. Caddeyntaas ayay ka rabtaa ay saxiixiyo, waana waxyaabaha shirqoolka Soomaaliya loo dhigayo. Soomaalidana arrinta way ka digtoon tahay sida la sheegay, waxayna tirahdaa Soomaaliya Etoobiya oo aan ka tanaasulin heshiiskii badda, si cadna aan u sheegin, caalamkana aan la wadaagin, anagu ma hor fariisanayno, wax aan kala hadlaynana ma jirto. Turkiga waa isdaalina haddii nimankan heshiiska aysan ka laabanayn. Carraddu halkaasay taagan tahay. Itoobiyana waxay leedahay marka hore Soomaaliya waa inay badna siisaa, baddana siinaysana waa inay noo sheegtaa. Halkaas de waxaa ka dareemi kartaa marka inuusan heshiis ka dhici karin. Marka waxay leedahay dowladda Turkiga oo qarinayso arrimaha rasmiga meesha ka socdo, heshiiskana waqti dheer ayuu sii qaadan doonaa, go-aana ayaana dib laga soo saari doonaa, oo hadda maalintii labaada socda waxaa lagu leeyahay muddo dheeraada inuu sii qaataa laga yaabaa, weliba guul in laga gaaro ayaa laga yaabaa leedahay dowladda Turkiga, laakiin ma muuqato in guul laga gaari doono shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Soo wixii dowladda Etoobiya, maadaama Etoobiya ay aada u khayaano badan tahay, niman dhagar badan yihiin, haddana ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya uu yahay hogaanka ugu dhagar badan baa layidhi ee dalka Etoobiya soo maray, Si khayaali ahna inuu naftiisa ugu sheekeynayo un waxa dhabta iyo waaqica ka jira meesha ee uuna si dhab ah uuna u qeexaynin. Wixii laga digay sooma caddeeyahay dowladda Soomaaliya inayna la kulmin ilaa ay nimankan ay si toosa ugu dhawaaqaan shirka oon furmin, ayagoo waddankoodii jooga ay madaxtooyadu ku dhawaaqdo, ayna sheegtay inay heshiiskaas ka laabatay, kadibna ay Soomaaliya heshiis la galayso. Heshiiskaas wuu fududaan lahaa baa la leeyahay dowladda Soomaaliya inay socdo, laakiin waxaa adkeeyey baa la leeyahay heshiiskani inayba Etoobiya kiina jeebka ku wadato, ku kalena ay raadinayso.
Dee waxyaabaha horta Etoobiya ay wadato iyo qorshooyinkooda iyo qaanooyinkooda dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Soomaalidna waxay tidhaha kor waaye loo wada indho. Qof aan fahansanayn ma jirto qorshaha halista Etoobiya ay doonayso. Hadday doonayso heshiiska Muusena meel u yaalaa, mid kalena waan kula galaa, taas de adduunka ma jirto. Wixii laysku khilaaf shalay laysku dagaalan waxay ahaayeen war qaladkan aa ku jirto iyo madax banaanidan Soomaaliya aad ku xadgudubtay kasoo laabo. Dhulka Soomaaliyeed Somaliland meel lagu aqoonsado ma jirto, meelay dal ku noqoto ma jirto. Wax ayada samaysatay ee adduunka u sheegayso ee maalinba ku hadashay tirahdo dal madax banaanaan nahay inay dhahdo mogiye, ayada jamhuuriyadda iska isku magacaada la yihahdaa. Marka ma jirto adduunka meel aqoonsan ma laha, baasboorkeeda adduunka lagu tago ma jirto. Baasboorada isticmaalaan wasiirada iyo xildhibaanada Jabuuti ayaa iska lahaa. Jabuuti markaa isku dhaceen Etoobiya baasboor siisaa la yidhi. Marka waa dal aan baasboor kale lahayn. Dadka shacabka ee reer Somaliland dhammaantoodna waxaa la baasboorada waxay ka doontaan Garowe iyo Muqdisho oo ayaga way ku safraan. Marka dad halkaas joogo oo marka aan lahayn maxaa la yidhaha madax banaani ayaan heshiis la galay, heshiiskaasaan ay dhaqan geli karo, taasi suuragal ma ahan. Muuse Biixi hadda kahor wuxuu dekada Berbera u saxeexay Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, percentage ayaana la kala qaybsaday. Percentagekaasna waxaa waaye dekada la dhisay oo canshuurteeda la qaybsana. Taas waa wax iska caadi, heshiis waa geli karaa maamulka. Laakiin Deni ba hadda wuxuu leeshiiyey Imaaraadka Carabta dib la ku wareejiyey. Waa heshiis maamul goboleed, waa iska caadi, wax dhibaataa ma laha kaas. Laakiin waxaa la diidan yahay baddan iyo iska qaado iyo dhulkaana imaw halkan iskala wareeg, anina ictiraaf isii. Etoobiya ictiraaf ma siin karto Somaliland. Somaliland waxaa waaye ictiraaf ma keensan karto, 33 sano ictiraaf raadinaysa. Abiy Axmedna bad iyo dhul Soomaaliyeed ma qaadan karee, waqtiga uu iska luminaya moogiye ha lagu kala fogaadaan dhihi lahaa meeshaas. Soomaaliyana yaysan war dambe iyo waqti dambe isaga luminayna, ha iskaga soo tagto ankaraan dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay Gooni. Waa dhab, Etoobiya shirqoollo waa weyn ayaa dhegaysta dadka Soomaaliyeed si weyn ayay isha ugu hayaan. Dowladda Soomaaliyeed wixii looga digay maan Etoobiya ee la soo shaqo tagtay ama ay miiska ee soo saartay. Ee Gooni, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaa lagu agarkay askar lagu sheegay inay yihiin askar cadaan ama dad carab ahaan carab aha oo lagu sheegay inay Imaaraadka ay ciidamada yihiin. Ciidanka Imaaraadka ee Muuse ilaalinaya xaggee ka yimaadeen? Goormay ciidanka Imaaraadku ay ilaalo u noqdeen Muuse Biixi?
Horta Muuse Biixi laba arrinba wuu sameeyey. Hadda intuu gobolada marayay ilaa iyo hadda gobolada ayuu marayaa, gobolada Somaliland, wuxuuna sameynaya campaign ama doorasho ee u diyaargarowgii ayuu wadaa. Wuxuu tegay Berbere iyo meelo kale. Marka ciidamada amnigiisa la wareega, waxaa la yidhaha hay-adaha amniga ee Somaliland, weliba sirdoonka iyo booliiska RRU ayaa soo sheegay inay jirto halis amni ee madaxweynaha ku gadaama. Laba mid buu sameeyey marka Muuse, in ciidamada Imaaraadka ee Berbere amniga ka sugayay maxaa la yidhahdaa DP World inuu la wareegay oo asaga amnigiisa ay la wareegeen oo hadda dhinacyada ay kaga jiraan ciidamada Imaaraadka wuu sameeyey. Midda kale wuxuu sameeyey jaakad bir ah ayuu xirtay Muuse Biixi oo dadka shacabka u khudbeynaya cod naftiisa u baqay, dadka shacabka u khudbeynaya ee codka uu ka doonayay ayuu jaakad bira ka xirtay.
Hay. Odaygu naftiisa u baqee.
Reer Somaliland marka waxay leeyihiin nin jaakad bira naga xirtay, ciidamo Imaaraadna isku aaminay, wiilasheenana isku aamini waaye, annaga codkoo naga helaya maxay tahay? Dadkaa isweydiinaya.
Hay.
Weliba reer Burco waxay leeyihin horta annaga Muuse Biixi 7 sano colaad ah iyo dagaal iyo rafaad iyo kala orod ayaan soo marnay, mana doonayno inuu soo laabto. Dadka shacabka afkay labadiisa yareenba oo xaaladdu way kasii daraysaa. Marka Muuse ciidamadaas Imaaraadka uu isku aaminaya hadda shacabka Somaliland iyo ciidamada Somaliland wuxuu leeyahay amnigeyga ma sugi karaan. Marka ayagooba ka baqaaba in la dilaba, Muuse wuxuu ka baqaa dadkan shacabka inay toogtaan oo ka baqaya. Waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweyseen, waad ii dadaasheen, qorax baa ii taagantihiin uu leeyahay. Haddana jaakad birna u wataa, niman Imaaraad oo dhinacyada ka taagan oo 100 askari ka badanna way u taagtaagan yihiin. Marka dadka waxay leeyihin nimankan dheer maxay yihiin, Imaaraadba ma ahayn nimankan, maxay yihiin, ma Maraykana? Dadku isweydiinaya. Laakiin waa raggi DP World waardiyeynayay ee Imaaraadka Carabta ee shirkadaasi contractiga ku haysato dhanka iyo Berbera ayay amnigeeda sugi jireen.
Hay.
Isagaasayna markaa hadda leeyihin amniga la wareegnay. Inta meel oo tegi doono weliba Burco hadda la sheegaya, Burco hataa markuu tagayo ayagaa raaci doona sida warka nagu soo gaarayaan oo kalsooni kuma qabo. Burco waxaa degan beelaha Garxajis iyo waxaa degan Habar Jeclo ayaa u badan. Marka cabsida Muuse Biixi xagga amniga way sii kordhaysaa shidow.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa laleeyahay Somaliland waxay sii daysay ama albaabada ay u ballaaqday maxaabiis aada u tiro badan oo kasoo jeeda SSC Khaatumo ee maamulkii ka go-ay Somaliland ama xoogga iskaga xoreeyay ee hadda xaruntiisu ay tahay ama fadhiisinkiisu uu yahay Laascaanood. Sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya Ayaa laga furay Laascaanood, oo mar kale halkaasi ay dadku ay ka qaadan doonaan sharciyada dowladda federaalku ay bixiso. Maxaan ka ogsoonay maxaabiistaasi?
Horta maxaabiistan oo Somaliland ay sii deysay, maxkamadda ayaa sii deysay. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay fasaxday ilaa dhowr iyo toban maxaabiis ah. Maxaabiistaasna maahan kuwa Laascanood iyo dagaalka lagu soo qabtay maaha, waa maxaabiis kaloo laga aruuriyey gudaha Somaliland, sababtoo Somaliland AC isku dhex jireen marka hore. Dadkana dembiye lagu heystay oo laga raadiyey ama lagu eedeeyey inay dagaal ku jireen iyo waxyaaba badan ayaa lagu eedeeyey. Dhammaan maxkamadda uu ku weysay 15 qofood oo hal mar lasii daayay. Muuse Biixi afka labadiisa ayuu yihi xanaaq ayuuna markaas qabsaday. Maxkamaddii amar ku bixisay in lasii daayo, waana lasii daayay. Nin walbana meeshii uu ka yimid ha aadaa la yidhi, waa fasaxan yahay hadduu Hargeysa joogayo iyo hadduu Cerigaaba tagay iyo hadduu Laascano tagayba asaga u taala. Marka sii deysmadaas waxaa la yidhi dhibaato ayuu Muuse Biixi u arkay. Waxaa la sheegay in nin golaha wasiirada ka mid ah inuu dhiibi doono maxkamad sare ee dalka si arrintaasi aysan mar kale u dhicin, doorashooyinkii waxaana jujub loogu sameeyo oo amniga iyo maxaa la dhahaa iyo garsoorka iyo laisugu daro iyo maxaa la yidhaha garsoorka iyo doorashooyinka, guddiga doorashooyinkaba si uu asaga isugu darsado ayuu wuxuu sameynaya la yidhi wasiiradiisa nin kamid a ayuu maxkamadda sare ee Somaliland ku wareejin rabaa. Marka Muuse wax la yidhaahdo fasax ma yaqaano. Dadkan dembi ma lahan, waa dad shacaba lasoo aruuriyey, dembiyadana waa lagu waayey, waa lasii daayay haddii la dhahay ma jirto leeya SSC wax ka socda lama sii dayn karo. Waa maxaabiis dadka oo ku badsaday, dadka oo Hargeysa iyo meelaha kale ka aruuriyey oo maxaabiis Somaliland oo ka SSC oo ka hayo oo lagu sheegay 49 maxbuus oo kuwaa rabo inuu ku badsado oo markaa muddo ay iska xirnaayeen, hadda sanad ku dhow sharci dareen u xirnaayeen. Marka dadki maadaama la fasaxay, Muuse wuxuu leeyahay dadka fasaxitaankooda qalad ay noqotay. Gudoomiya maxkamadda sarena waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in xilka laga qaado, nin wasiiradiis kamid oo soo xuli doonana inuu dhiibi doona la sheegay maxkamadda sare shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.